Dagaalantay. Marka Ukrainiyiinta hadda waxaa la yidhi waddanka cariiray nagu haayana naga baxaan. Shalayna waa kii la dhahay xataa basaskii tareenada waxay ku koraayeen baasaboorkooda lacag ma laga qaaday. Maantana waxaa la dhahayaa hana fududeeyaan, culays badanayna soo saareen oo anaga dhaqaalo mu hayno aan sii siin karno dadkan. Yurub waa iska soo jirtay, todoba dowlaa iska soo jirtay oo leh Ukraine ha iska noqdaan waddankooda ha ku noqdaan. Annaga ma sii hayn karno haddii ayaan shaqo u haynin, sharcina ma siin karno, ceyrna ma u hayno. Annaga meesha waxaan u keenay temporary inuu dagaalkan joogsado. Marka dagaalkan hadduu sii socdana ma sii ahaan karaan sida aan ugu talagalnay, waayo waa inay noqdaan canshuur bixiyaal, shaqana ma taalo, shacabkeena waxuu laana.
Waay Korneele, mar kale haddaan kugu celinno bayskan aa sheegtay Ruushka inuu dhistay, dadka bal macnihi macnawiyan aad u dhacsii, macnaha ha gabow dhaco, macnihii yacni ma electronic oo jaajuusaya miya, ma arkayse macnihii madaxda Yurub?
Waa il weyn oo electronic ah. Maraykanka Reuters aa soo masawartay. Waa ishaas waxay u samaysan tahay, waa wareegaysaa. Awal base ahayd Polonia agteeda ku taali iyo xuduudda Ruushka ee Kaliningrad oo dhinacan soo jirta. Marka intii dagaaladan soconay, intii ka horreysayba Ruushka waa ka sii baaraandegayay Yurub waxay soo wadaan. 2014-kii markuu arkay inay faa'iido leheen kuwan iyo wuxuu sameeyey, awalba waa ku yaalay beeska meesha iyadoo ay taallay teknolojiyadii hore ee qadiimka ahayd. Wuxuu qabadsiiyey marka teknolojiyada cusub, raadaara culusaa ku xiran. Raadaarka waa taqaanaa, wuxuu soo qabtaa mawjadaha hadalka, mawjadaha maraakiibta, mawjadaha fog iyo kuwa dhexe iyo kuwa gaagaabanba. Waa wax raadiyaalka adduunka lagu diro. Marka raadaar weyn oo weyn oo dul heehaabanaya maraakiibta dagaalka dhan ee meelaha marayso, diyaaradaha, informationka xafiisyadooda dhan wuxuu soo aruuriyaa. Waa sida adiga waxa waaye aerial weyn oo kale ugu meesha ku xiran, laakiin geedaha kaymaa waaweynaa ku yaalla Kaliningrad meesha la dhahay, dhul hoostiisa inay ka qodan tahay meesha. Waxaa iska kaashaday marka khubaro Shiinaysa iyo khubaro oo Ruush ah. Marka waxaa loo sheegay Yurub marka maanta intaasoo sano in dhaqdhaqaaqiina lala socdo, haddii dagaalkan sii socdona waxaan ii gaari doono wax yar ma aha, sirtiinoo dhan gacantay ku jirtaa. Intaasoo sanaa nila dhegaysanaya, ilaa maanta nila dhegaysanaya. Kaaga sii darna marka markay dholotuskan sii dhacayna maraakiibtan waa sii naxeen mano abtiyaalka reer Yurub xaaraa ka sii yimid. Waxaa loogu soo sawiray satellite kor, waa la tusay, waa taasaa la yidhi mana u dhowaan kartiin. Annaga xataa Maraykan ahaan ma gali karna meesha, annaga xataa waa nagu adagtaha inaan galno, waayo waxay wadataa waxa waaye laser iyo maxay ahaydeen radiation khatar ah oo tashwiish gelin kara informationka. Information khalad noo tuuri kartaa, meel khaldanaan tegi karnaa, dagaal adduun weynaa ka garxan karan. Marka bahashaasna meel waxay ku taallaa aad iyo aad iyo aad loo ilaaliyo, oo Ruushku waa ka go'an tahay meesha uu ka samaystay. Waa meel oo importanti u ah Yurub, dhuusaday tuurtana laga arkaayo maqal iyo muuqaal ay ku xiran meesha wasaaradda gaashaandhigga iyo meesha wax oo dhan oo Yurub meesha laga aruursanayo. Taas xataa Maraykanka ka naxay markay hadda ogaadeen, aaday aaga naxeen. Waa meel adiga dhulka hoostiis ah, raadaar wareegaya oo markabta maaragtay maraakiibta raadaarka oo meesha ku xiran saacadda wareegaysa dhidhiid dhahaysoo kale 24/7 waa wareegtaa. Waxay soo dhegeysanay Sweden, waxay soo dhegeysanay Finland, Britain, waxay soo dhegeysanay Jarmal. Xataa waxaa laga yaabaa telefoonada guryahooda ay kula hadlaan saaxiibtinimo, xataa waxay ku hadlaan labada president ama labada prime minister inay dhegta u dhigeen oo dhegeystaan, sirar badanna meesha ay ku duugan tahay. Taasaa keentay Yurub inay iska soo jireen maanta ay yidhaahaan wax walba diyaaran cunan qabateen oo jiniyo xiriirka oo dhan inaan u furno, inaan isla soo noqono Ruushka, aan la soo noqono oon heshiis buuxa la gaarno, laakiin dagaalkan ha naga joojiyo abkaa magano Trumpo, dagaalkan ha naga joojiyo Ruushka. Ruushna wuxuu ku leeyahay ani hal xabad ma joojinayo ilaa shuruudihii hore aan ku heshiinay 14-ka waraaqihii ay jeexjeexeen waa haystaan, koobiyaal waa u hayo, waa u diraan ay soo saxiixaan. Haddii kale dagaalka ma joogsanayo, waa isku soconaynaa, ninka khasaaraya hala arko.
Bug Shiineesaa soo dhex galay maanta, markabka adduunka ugu weynaa, kan Maraykanka xataa ka weyn, badaha isla dhaafsanayeen ayagii wax. Arrinkana marka waxa waaye, Yurub ma aqaan meelay ku dambayn doontaa hadday fikradahan khaldan ama fikradahan aan waxba u zaa'idin inaysan ka noqon waayeen. Yurub waqtilxaadirka waxaa lay uroon ilaa iska soo dhisayaan inay se ku noolaan jireen systemka walaalow walaalowgooda inay ku noolaadaan, ay Ruushkooda la heshiiyaan, wax la qaybsadaan, wax la qortaan, nidaam edeb iyo nabad ku joogaan. Markay xoog yeeshtaan, Allahana gaarsiiyo, waana adag tahay Yurub mar dambe inaysan kor madaxa usoo qaado, waayo Maraykanka waa u tashtay. Hadda intuu Donald Trump nool yahay ha ka faa'iidaystaan, laakiin Donald Trump asaaba xanuunsan oo gacmihiisa dhiig madow fadhiya, dhibaato kale ku socotaa. Marka haddii xataa uu caawo jiito wiil yaroo asa ka xag jirsan oo Yurub la tusi karin, khaasatan Ingiriiska la tusi karin iyo Faransiiska, oo Vance la yidhaah oo naag Hindi qabo ku-xigeenkiisa oo sii wadahay sheekada oo Trumpism ku weyn tahay. Trumpism ideology ay noqotay haddii Jamhuuriga waxay noqotay xisbiga Jamhuuriga. Trumpism, Trump ideologia taariikhday ugu qoran tahay, ideologia Trump, MAGA qoladan dhahayo, Make America Great Again, waa isku raacsan yihiin taas. That's why I keentay inay Trump usoo doorteen xisbiga inuu asaga uu madaxweyne u noqdo, waana kan ku guulaystay.
Waay Cornele, laakiin ishaan waxaa dhahday Ruushka way wareegtaa, macnihii qaabkay u wareegtaa? Dadka qaarkii faham dheeray rabaan. Wareegashada ma sidii biyaha oo kale u qulqushaa? Wareegashadu ma waxaa weeye sidii marooxad oo kale?
May may.
Qaabkay u wareegataa?
Adi waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay maraakiibta ma taqaanaan, waxay leedahay saacad weyn oo ku taalla meesha uu kabtanka taagan yahay. Markabkaas wuxuu ku xiran yahay raadaarka kor ee markabka. Waxaa laga akhriyaa koodka markabkaas. Markabka marka waa saacad yar waxay leedahay. Saacadda waxaa ku musawiran waa shaashad yar, shaashada computerka oo kale. Waxaa ku sawiran warwareeg iyo fallaar casaana oo wareegaysa. Waxay siinaysaa busla ay ku xiran tahay jidka uu socon lahaay oo dabeeshay la socotaa. Marka saacaddan ishan weyn waa saacaddaas oo kale weyn oo waxaa ku xiran sida saacadda maaragtay oo kan oo secondska wareegayo oo kale yay wareegaysaa meele. Waxa waaye waa stable, waa dhulkay ku xiran tahay. Waa saacad waxay qoraysaa, waxay ku xiran tahay fiilooyinkeeda kombiyuutarada oo KGB-da, kombiyuutarada oo wasaaradda gaashaandhiga, kombiyuutarada sirdoonka. Markasta information ay soo tuuraysaa kombiyuutarka dhadhadhag hore ku qoran. Trump muxuu yiri, Trump muxuu yiri, Macron muxuu yiri, kan maxay ku heshiiyeen NATO shirkooda, maxaa kasoo baxaya, horeyaa laga qoraya. Waa electronic eye, electronic eye wa automatic oo second by second ay soo gudbinaysa wax Yurub ka socda dhan. Warshadahooda waxay ku heshiinayeen NATO, dowladaha NATO dhan. Waa waxa waaye espionage, waaye spying eye, jaasuus mawjado xoog leh wadata ee soo qabanaysa cirkay ka soo qabanaysa, satellite-yaalkooda ku xiran tahay. Ilaan Ruushka satellite-yaala cirka u jiro. Mushkilada Yurub haysto waxa waaye satellite-yaalka cirka u jiro dhan ee Yurub waa satellite-yaal ugu talagaleen heesaha iyo filimada in lagu fiirsado iyo sporting in lagu fiirsado. Ma laha Yurub satellite military oo intelligence military ah oo intelligence oo security ah. That's why ay Maraykanka ayaga farabaxa leeyihiin. Hadda isku dayayna inay wax samaystaan, laakiin goormay dirsan karaan? Waa isqabad, ma dirsan karaan. Jabaanka maxaa kuwan oo Yurubtan dhan ay u dhan yihiin, satellite-yada ay haystaan dhan cirka u jiro waa satellite madani ah, silmi ah, nabadeed ee loogu talagalay xisaab iyo kan iyo filmo iyo qanawaadkan inaad soo qabatid iyo. Laakiin kuwa Maraykanka iyo kuwa Ruushka u fiirsa hadda waa isla shaqeeyaan satellite-yaalka Shiinaha iyo Maraykanka. Satellite isla dirsiyaa lagu dhahaa, satellite isla dirsiyaan. Hadday labada madax satellite oy joining sameynin, isku imaanin, satellite-kaas kana ma shaqaynayo, kana ma shaqaynayo. Satellite-daas waxay ku shaqaynayaan military basis ko and what's going on and orbit dhulka markii laga baxo kor maxaa jira, maxaa lagu dhaqmi karaa, maxaa biyo maxaa macdan cirka jira, maxaa xidigada kale Dhulka ka baxsan, Neptune iyo Mars iyo waxaan dhan maxay yihiin?